2 sano iyo 3 maalin kadib, dadka reer Gaza ayaa guryahoodii kusii qulqulaya kadib heshiiskii Masar lagu gaaray. Ciidamadii Xamaas ee iska caabinta Falastiin ayaa lagu arkayaa jidadka magaalada Gaza, halka ciidamadii Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxayaan magaalada Gaza oo ay 2 sano ka hor bilaabeen in ay soo galaan. Dadkan boqolaalka kun ah ee aad arkaysaan waxa ay ku sii jeedaan waqooyiga magaalada Gaza. Waa markii ugu horreysay oo ay dareemayaan neecaw nabadeed. Waxa ayna ku laabanayaan guryahoodii oo burburay oo dhulka lala simay, lagana yaabo in ay kala garan waayaan cid kasta gurigeedii meesha uu ku yaalay, maadaama saameyn xooggan iyo bambooyin aad u waaweyn lagu dhuftay. Halkani waa inta u dhaxaysa waqooyiga magaalada Gaza iyo koonfurta. Koonfurta oo markii horeeto ay u qaxayeen dadka reer Gaza ayay hadda ka imaanayaan oo guryahoodii ayay dib ugu laabanayaan. Ciidamadii iska caabinta ayaa iyaguna godadkii ka soo baxay, kuwaasi oo wadooyinka magaalada Gaza aad iyo aad loogu arkayo. Shaqadoodii ayay haystaan, nidaamkii ay awal u dhisnaayeen waxba iskama bedelin, shaqadoodii ay hore ka galeen, darbiyada iyo wadooyinka ayay taagtaagan yihiin, iyagoo markaasi nidaamintii iyo dadkii kale celintoodii ku howlan, maadaama dadka shacabka ah ee dhibaatadu haysatay labadaa sano ee kaamilka ah xaalad kasta ay ka suurtoodo. Maalinka Isniinta ayaa la filayaa in maxaabiis la isdhaafsado. Dhanka kale, shalayto ayay ahayd markii uu madaxweynaha Turkiga sheegay in ciidamo ka socda Turkiga ay tegi doonaan marinka Gaza. Maantana Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in 200 oo askari, kuwaasi oo kormeeraya xabad joojinta, in la geynayo sidoo kale marinka Gaza. In xabad joojintani ay dhacdo oo Netanyahu uu aqbalo shuruudihii Xamaas ee ahaa in gebi ahaanba ay ka baxaan meeshii ay ciidanka iyo askarta iyo dabaabaadka iyo hubka aadka u fara badan ay ku waayeen, 2 sano ay ku hardamayeen in ay ka baxaan oo weliba ay ku fashilmaan, halkaasi ay ka soo raacdo fashil iyo ceeb aan caadi ahayn ay ka soo raacdo. Waxaa la leeyahay waxa ku cadaadiyey oo arrintaasi ku riixay Trump, madaxweynaha Mareykanka ayaa ku qasbay. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale Xamaas ogolaanshaha ay ogolaadeen in heshiiska maxaabiista la isdhaafsado in ay ogolaadaan waxa weeye inay ka imaatay Mareykanka, gaar ahaan Trump, inuu si shakhsi ah u ballan qaaday in uusan Netanyahu xabad joojinta jebin doonin. Hadda 40 iyo dhowr bilyan oo dollar ayuu dagaalka intii ay Xamaas kula jirtay ku taageeray Israa'iil, oo uu hub siinayay, oo uu maaragtay dabaabaad siinayay, oo uu hanti iyo lacag siinayay, intaasoo dhan buu ku taageerayay. Haddana Mareykankii waa uu ka soo jeestay oo wuxuu arkay inuu meel cad taagan yahay, Israa'iilna ay fashilantay oo aysan ururka Xamaas waxba ka qaadi karin. Wax sahlan maaha 2 sano meel lagu jiray, duqayn la waday iyo dagaal la waday oo ay askar iyo saraakiil iyo wax kasta ay ku baaba'ayeen, in dib looga baxo wax sahlan ma aha. Hadda magaalada Gaza waa ay ka baxeen Israa'iil, dadkii shacabka ahaa ayaa guryahoodii kusii qulqulaya. Hadda iyo kow ayay dadku guryahoodii dib u dhisan doonaan, qof kasta booskii uu ka deganaa ayuu xaarxaaran doonaa. Netanyahuna maanta isaga oo maaragtay faanaya ayuu warbaahinta la hadlay. Markaas waxa uu leeyahay waan ka guuleysanay Xamaas, maxaabiistiina waan ka soo qaadanaynaa iyagoo oo aan hal mid ka dhimanayn. Awal waxa uu dhihi jiray xoog ayaan maxaabiistaasi kusoo heli doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa, meesha ay joogaan ayaan ugu tegi doonaa. Laakiinse si kasta oo uu sameeyey, sirdoon kasta uu adeegsaday, sirdoonka Israa'iil oo lagu tilmaamay inuu yahay sirdoonka caalamka ugu sarreeya sirdoon ka mid ah, iyo kii Mareykanka iyo mid kasta uu adeegsaday, meesha ay joogaan oo maxaabiistaas lagu hayo waa uu soo saari waayey. Hadda waxa ay maxaabiistaas ku helayaan waxa weeye wadahadalkaas dhacay iyo heshiiskaas dhacay awgiis ayuu ku helayaan mooye, si kaleeto maxaabiistaasi kuma aanay hesheen. Adduunka hortiisa ayay ku fashilantay, iyo dadkii Carabta ahaa ee Bariga Dhexe oo lagu tilmaamayay in ay yihiin dad maaragtay aad uga sarreeya wax kastaba, hortooda ayay ku fashilmeen. Xamaas oo ah urur yar oo weliba markii ugu dambeysay godadka kusoo aruuray ayaa qasabtay in heshiis la gaaro, maxaabiistana halkaasi lagu kala wareegsado, iyagana ay magaaladii isaga huleelaan oo ay ka tagaan. Wax kastana waa qiyamka qofku uu markaasi aaminsan yahay. Ururka Xamaas qiyamkooda iyo maaragtay kalsoonidooda ayaa sababtay in maanta 2 sano oo xasuuq dhowrkii qarni ugu dambeysay adduunka aan laga arkin ah inay halkaasi ka dhacday, kadibna maanta guryahoodii ay ku laabtaan. Laakiin ilaa iyo hadda Netanyahu waxyaabaha uu naawilayo waxaa ka mid ah in Xamaas ay hub ka dhigto, laakiin ma ahan mid ay dhigi doonto, mid ay dhigi doonto ma aha. Aad baad mahadsantahay, wasalaamu calaykum.